Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, wararka bulshada ku dhex faafee diintooda, adduunyadooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda, walaaltinimadooda iyo midnimadooda waxyeelaya, islaamku aad buu uga digay, waxaanuu ka dhaliyey axkaam adag. Waxaa kaloo islaamku uu tilmaamay waddooyin saxa oo haddii la maro lagaga badbaadayo dhaqanka noocaasi ah. Waddooyinkaasi waxaa kow ka ah in qofka muslimka ahi beenta uu iska ilaaliyo. Laba, qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo diradiraalaha, dadka in la isku diro oo dadkii wanaaggu u dhexeeyey xumaan la dhex dhigo, kuwii isu dhowaa in la kala fogeeyo, kuwii isjeclaa in la kala dilo. Saddex, islaamku wuxuu ku baaqay qofku war aanu runnimadiisa hubin inaanu sii tabin oo cid kale aanu u sheegin, weriye ha noqdo, qof kaloo bulshada ka mid a ha noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Murugun baa ka dambaysa war aanad hubin haddaad faafiso. Ugu yaraan adaa hadhow isku yaxyaxi doona wixii dadka aad u sheegtay been inuu yahay marka la ogaado, oo arrintaasi qalbigaaga culays ay saari doontaa. Aakhirana haddaanad ilaahay uga toobadkeenin, markay dembigaa ilaahay lagugu horgeeyo maxkamadda ilaahay, waad ka murugoon doontaa. Islaamku waddooyinka uu kula dagaalamay dhaqanka noocaasi waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ah cirdigiisa, sharaftiisa iyo dhegtiisa iyo sumcaddiisa inuu dilaa inay xaaraan ka tahay inuu ogaado. Nebi Maxamed isagoo u khudbadaynaya saxaabadii u tirada badnayd ee isu timi xajatulwadaac wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Inaad dhiiggiina daadisaan, xoolaha xaqdarro ku kala qaadataan, inaad magacdil iyo sumcad xumayn isku samaysaan, xaaraan bay idinka tahay siday xaaraan idinka tahay maalinkan weyn, yowm alxaji alakbar, yowmu ciid aladxa, bisha weyn oo ah bilxaj, beledkan qiimaha badan oo beledulxaraam markaad joogtaan, intaasiba siday xaaraan idinka tahay ayaa wakhti kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba xaaraan idinka tahay. Islaamku wuxuu ku baaqay qofka muslimka ah walaalkiisa muslimka ah inuu malaha u wanaajiyo, oo xataa hadduu ku hadlo hadal macno saxa yeelan kara oo macno saxa lagu fasiri karo, ka xun inaanu la doonan. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Waa warkii been abuurka ah ee Caaisho laga sameeyey, inuu been yahay intaydaan ogaanba miyaad xusnu danni samaysaan buu leeya Ilaahay, malo wanaagsan. Waad tidhaahdaan waa Caaisha, waa qof wanaagsan, waxaasoo kale u quuri mayno, ku sheegi mayno, kana filan mayno miyaad tidhaahdaan. Haddii qofka arrinku uu ku caddaado, caddayn loo helo, waa halkeeda. Laakiin arrintu markay shaayaco marayso iyo ku tidhi kuteen iyo qiila waqaala iyo war laysla dhex marayo, qofka muslimkaa ee walaalkaa ee wanaag ka filo. Hebel baa waxaday baa la yidhi, markiiba ha raacin oo ha odhanin haa waa tuug, waar marka horeba niyo waa ka shakisanaa anigu. Hebel baa sinaystay, haa waanu isagoo meelaha dumar ku warwareegaya weligii waa arki jira. Markiiba ha iska raacinin, wax wanaagsan walaalkaa ka filo, ka malayso. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdab alxadiid. Malaha aan lahayn caddayn iska ilaaliya buu uhi rasuulku calayh isalatu wasalaam. Wax la sheego waxa u been badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ismun. Malaha dembiga ahi waa malaha tuhunun ku dhisan iyo ku tidhi kuteen iyo qiila waqaal la isla dhex marayo, ee wax caddayna haba yaraatee aan lahayn. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad wاlmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim Uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Adduunyadaabuu Ilaahay ku cadaabaya kuwa waxaa sameeya. Sifada iyo dhaqanka munaafiqiintay ka mid tahay qofku inuu noqdo murjif. Murjifkuna waa kee? Waa qofka dadka la dhex qaada oo ku dhex faafiya war beena ama aanu hubin ama runnimadiisaba ha hubee, dhibaata ay ka dhalanaysa iyo xumaani oo wanaag aan keenahayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka buka iyo kuwa wararkaasi faafiya haddaanay arrintaasi ka hadhin, Nebi Maxamedo waanu kugu sallidi doonaa, dabeetana waad ciqaabi doontaa, magaalada Madiinana kugula jaari maayaan. Adduunyadu Ilaahay ku ciqaabaya, cid buu ku sallidaya kuwa muslimiinta xumaanta ku dhex faafinaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Taas adduun iyo aakhiraba Ilahay waa ku ciqaabaya kuwa xumaan iyo fasaad iyo shar iyo dhibaato dadka muslimiinta ku dhex faafinaya. Islaamku wuxuu ka digay si uu shaa'icaadka iyo wararka dhibaatada leh faafintooda uga hortago, ummaddana uga daweeyo. Wararka waaweyn ee muhimka ah ee ummadda diintooda, midnimadooda, nabadgelyadooda iyo noloshooda raadka ku leh, wuxuu ka digay in dadka lagu dhex faafiyo. 100% hadday doonayaan run ha ahaadaan. Dadka qaarkood warka waxay ka eegaanuun xagga runnimada. Run maya, haa, khalaas faafi, waxaanay sonayan taa ku dambaabi maysaan. Wararka waaweyn ee raadka weyn ka tegaya oo shar iyo fasaad sababi kara, in la isdilo sababi kara, in la iskhilaafo sababi kara, in dad cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco sababi kara, dad inay kala dhintaan ay kala fogaadaan sababi kara, amniga iyo nabadgelyada raadka ku leh, cidda talada gacanta ku haysa ayuunbaa loo sheegi karaa. Bulshadana in lagu dhex faafiyaa ma banaana. Wariye ahaw TV ka shaqeeya ama idaacad ama journaal ama website iyo wax lamid a, war kasta in la faafiyo islaamkuma ogola. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila ahli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kuwa Ilaahay uu dhaleecaynayo oo dhaqankooda muslimiinta uga digaya aayaddani ka warramaysa, kuwaa sifadooda waa maxay? Marka uu soo gaadho war ku saabsan nabadgelyada iyo baqaha iyo arrimaha waaweyne la midka ah, adaacuu bihi ay nasharuuh wa ashaacuuhu bayna annaas, dadkay ku dhex faafinayaan, TV ay ka sii daynayaan, idaacadday ka sii daynayaan, way qorayaan, Facebookay ku qorayaan, meel walba way ka ridayaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi hadday u celin lahaayeen cidda talada gacanta ku haysa ee hoggaaminta leh ee go'aan fulini la socota gaadhi kara iyo kuwa warkaasi dhuuxi kara ee mowqifka saxda ee ay tahay in lagu waajaho soo saari kara bimiisaani sharc, sidaasi ayaa sida saxda ee waajibka ah. Dadkaa haddii loo celin lahaana warkaasi sida loo waajahayo mowqifka laga qaadanayo iyagaa soo saari lahaa. Laakiin marka cid walba la gaadhsiiyo, alaqbiyaa waasufahaa waalmugafaliin wa asxaab ashari waalfasaad, dhibaata ayaa warka noocaasiya ka dhalanaysa. Fattaquu llaha ya cibaad allah waxdaruu lishaacaat. Islaamku si uu uga digo dhaqanka noocaasiya dad, qof kasta wuxuu amray inuu carabkiisa ilaashado. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir buu rasuulku, falyaqul khayra aw liyasmut, qul khayra tagnam waskut can sharin taslam. Carabkaaga haddaad ka adkaan weydo, been baad sheegi, dad baad xaman, waad isku diri doontaa, waad caytami, war aanad hubin baad sheegi oo dadka diintooda iyo adduunyadooda iyo dadnimadoodaba dhibaateeya. Dabeetana waxaa ka dhalan doona, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, cadaab adduunyada iyo aakhiraba kugu hela. Carabkaaga ka adkow, khayr ku hadal, waad khaniimaysan.
Wax allaala wixii sharana ka aamus, lafaagaad u badbaadi doonta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ahdina wahdi bina waaslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma ijcalna hudaata muhtadiin gayra daaliina walaa mudiliin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi walbahaa'im min aljuuci walcatashi waldanak walqaxطi waljafaaf waljadb ma laa nashku ila ilayk. Allahuma arfac cana albalaء walwabاء warfac cana alqaxطa waljafaaf waljadba walcaطsha ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khashica walisaana daakira wacilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.